Aniga xabadda markuu igu dhuftay, meesha ciyaalkaygii baa jooga. Aniga macnihii dacwad iyo waxaad maana la gelin, sababtoo anigaa dhaawaca. Waxaan jeclaystay in aniga mar in la ikabo, inuuna ilma. Wuxuu igu yidhi, haddaa dacwadii waxaa ila aadid, ilmaha kaa qaadanaya. Aniguna runtii ciyaalkayga ma jeclin layga qaato.
Haye.
Dacwad danba ninkaa lamaan aadin. Waxaa lay geeyey isbitaal baa lay geeyey. Wuxuu isla duhurkii 12-kii bay igu dhacday. Kowdii isbitaal baa lay geeyey, labadiina magaalada waa layga saaray, Carmaa lay qaaday, isagaanay qaaday.
Carmaa lagu qaaday. Haye.
Kadib isagaa isoo kabay. Si fiican baan horta u kabmay, alxamdulilah. Hadeer waan ladanahay. Isaga i hayay intaa aan jabay oo dhan, ana marna maan dacweynin.
Okay, waa iska dhaaftay. Haye, kadib maxaa dhacay?
Sidii baan ku wada joognay dee, sidii baan ilmaha iyo gurigayga u haysanay, anigina aan ku kabmay. Anigoo marka reerkiiba waxay yidhaahdeen, hooyaday baa ii timi anigoo sidii anoo kaban oo weli adu 7 beri Carma kasoo maqan oo weli xataa qodbihii iyo wixii igu jiraa. Ayay hooya ii timise, waxay igu tidhi, ilmihiisana u dhigo, ina mari.
Haye.
Maalinka dambe naftuu ku dhaafinayaa ninka xabadda kuu quuray.
Ha.
Kabacdi waxaan ku idhi, anigu meelna uma socdo.
Haye.
Ma aadayo, halkaasaan joogaya, isaga ay kabaya macnihii ciyaalkaygana. Marka isaga wuxuu yihi, hooya, haddaad jeclaysatay inaad gabadhii qaado, aniguna kuwan dhalayaan la hadhayaayo ogow. Waayo wuxuu ogaya inaan anigu ciyaalkayga jeclahay, marnaba ka tegaynin.
Sax.
Anugan ilmo jecelahay, saasaan ilmaha ugu dheganaa. Kabacdina wuxuu yihi, haddaad hooya gabadhaada kaxaysanaysid, anigana waxaan kaxaysanayaa carruurtayda.
Sax.
Hooya waxay ku tiri, adigu gabadhay go-aankaad gaadhay muxuu yahay? Habeen waan xasuustaa, habeen saq dhaxay ahayd. Maxay tahay go-aankaa gaadhay? Saan kuri, ilmahayga inaanan ka tegin, kuma raacayo, kuma raacayaan ku iri. Haddaan israacayno, ilmahayga ila qaad baan ku iri. Aniga ilmahayga waan israacno.
Haye, hooyo waa iska laabatay.
Haa, hooya way iska laabatay, way xanaaqday, habeen barhkiiba bay iga guuraysa, way iga tagtay. Halkaasay u tiri, maxarin baad igaga tahay hooyo?
Ya.
Maxarin baad iga tahay, tiri hooyo markay iga tegaysay.
Last question. Ninkii way ogolaatay, so I'm still confused. Cid gabadhina cidina way siiyeen, saasay ku tiri, soma way ogol yihiin.
Ha.
Weli waxbaa qaldan. Anoo og walaashay oo ninkeeda dilayo, se maxuu ahaan ugu tegiyo oo u guursanay ilaa hadda taas fikradaas waa iga dhacsanta.
Way guursatay, wayna la joogtaa.
Taas su-aal maahane. Okay, fiiri, horta fiiri, sheekada hadda ka sheekeynaysa, it's hard to believe. Macnaha way adag tahay in la aamino. Waa wax dhici karo oo nolosha bini'aadamka wax walba waa dhici karaan, anything can happen, laakiin way yara adag tahay macnaha qaabka loo aamino. And dabcan hadalka adiga afkaaga ka soo baxo yaa xukminaynaa oo macnaha waxaa ka mid ah in mar walba adiga reerkaada inaa haysato macnaha aa rabtay. And hadda marka aa Muqdisho aadaysa, waa masiir badnaaya hadalkaaga horta ka mid ahaa, wuu masayr badnaa macnaha ma
Waxaan maxaa tiri walaal?
Wuu masayr badnaaya hadalkaada ka mid ahaa, waa masayr badnaa.
Macnihi waxaa tiri waana adigan haddana adoo keligaa ee Muqdisho aaday, mad ka wadaa?
Haa.
Anaaba iska reebayba, anaaba iska reebay. Waxaan ku idhi, weli safar kastoo aan gelayo igama hari jirin, safar kastoon aadayo israaci jirnay, meel kastoo uu aadayo.
Sax.
Anaa iska reebay. Wuxuu waan ku raacayaa.
Haye.
Ha i raacin, ha i raacina, iska joogo, ciyaalka u weheliyeel baan ku idhi, hablaha korka kasii ilaali. Waayo aniga hablaha u badan, laba walaaladay markay guriga joogaan, anigu iyagaan ka walwalaya. Laba walaaladay markay guriga joogaan, sidoo kale anigu walaasha waxaan ugu yeedhay, qof kale ugu yeedhan waayey. Aniga laftarkaygu masayrkaygu wuu masayr badanahay.
Naag kale dhan maan aamini waaye, walaashay baan aaminay marka.
Okay.
Saasaan anigu marka wuxuu igu yidhi waan ku raacay, waxaan ku dhahay i raacin. Habla waxaa jooga saddex hablood, carruurteeda hablay u badan yihiin, saddex hablood iyo hal wiilba haddeer ii jooga. Walaashay labadayda walaalaha marka lagu daro dee way badanayaan, soo maahan? Iyagaan ka fikirayay, waxaan ku iri hablaha korka kasii ilaaliyo, la joog.
Fiiri, gabadha walaashaa magaceed?
Nasra.
Isagana magaciis?
Farxaan.
Farxaan ayo?
Farxaan Maxamed Xareed.
Farxaan Maxamed Xareed. So isaga aabihiis iyo hooyadiis Garow way degan yihiin miyaa, mise maxaa la yidhaahdaa, waxay degan yihiin qaaraa waxaa deganaa igu dhahday aana Laascaano?
Laascaanood bay degan yihiin reerkooda badan, inta badan hooyadiis iyo adeeradiis iyo walaaladiis qaar qaar Laascaanood bay degan yihiin, qaar Garowe, laakiin hooyadiis iyo wax kasii degan yihiin, laakiin aabihii uu dhintay.
Ah, okay, fiiri, isaga ma la hadli karnaa?
Haa, waa la hadli kartaan.
Nambarkiisa iyo nambarka hooyo iyo nambarkaaga iyo nambarka walaalo ma iisoo diri kartaa?
Lambarkiisa iyo lambarkayga iyo
Nambarka walaalo, Nasra, hooyada, aabaha.
Ayada lambarkeeda Telesom oo ay khadka ku isticmaasho un baan ka hayaa, laakiin haddeer Golis bay qaadatay, Golisteeda ma garanayo. Lambarkaasna markaad garaacdid call uu xidhan yahay, WhatsAppka inaad ka wacdid bay noqonaysaa.
May, any number aa ka haysid iisoo dir, any number aa iyada ka haysid, Goliska kan kaleeto, maxaa la yidhahdaa, hooyada nambarkeeda.
May. Iyada Goliska ma hayo, Telesom baan ka hayaa, inaad khadka ka wacdid bay noqonaysaa WhatsAppka ay ku isticmaasho, laakiin call caadiga wuu dansan yahay, laakiin WhatsAppka caadi ah oo u shaqeynaya ay ku isticmaasho.
Dhima laha, any number aa ka haysid, nambarkaasaa ka haysid, nambarka Farxaan, nambarka hooyo, nambarka aabe iyo nambarkaaga.
Hooyo Ethiopian bay wadataa, waa inaad WhatsAppka ka call haddaad u garaacdina caadi wey, waa inaad lacag badan ku shubato.
Dhima lahan, dhima lahan, waa wicitaanka haka baqin. Luuqi igu soo waadir. Number walbana magaciisa igu soo qor.
Ah, number walba magaca soo raaciya rab inaan ku dhaho.
Haye waaye.
Luuqiisa, luuqa soo ma taqaani si wax loogu qoro?
Waan garanayaa.
Ah, luuqa u gal marka. Adaa Soomaaliya ka imaadee. Waxaan ku dhahay qof Soomaaliya joogo haddii isbitaal uu tago isagoo xabad ku dhacday, dowladda ma soo faragelisa, ma la wareysanaa miya dadka?
Hee. May, because xabadda macnaha daily dadka ugu dhacdo.
Ma de it depends hadda, like haddii daily ku dhacdo still waa lagu weydiinaya Soomaaliya, xabadda intay kaaga soo dhacday, xaggee joogtay, haddii magaalada markaas eeto rabsho iyo
May. May, dee shaqo cid kula ma jirto. Qofka haddii uu isaga macnaha uu dacwoonayo oo waa inuu saldhig tago oo maxaa la dhahaa.
So they don't report like dhaawacyaasha iyo
They don't care. Ha, hospitaalka dee dabcan iyagaa busy, macnaha ma iyagaa waxaas waqti u hayo iyo xabaddan maxay tahay iyo waxaas shaqo kuma laha.
Oh my God.
Because dadka daily xabad ugu dhacdaa, every minute, every day xabadaa meel walba qof ku dhacdo. Ha, wiifta waa wiifta horta too much eh. Wiifta qofkii unan ogeynaa macnaha xabado kusoo dhacayaan, ma fahamti?
Laakiin dee wiifto haday ahaato hata still in la iswareysanayo umaleynayo oo la report.
Oh, I wish haddii aan heerkaas gaarsiisanaan lahayn oo wax walbaba record la gelinayo at least.
Ninkana castig uu ahaa wallahi.
Yeah.
Sheekada haday jirto maaragtay. He sound like a narcissistic person maaragtay.
Laakiin sheekadan gabadhan somehow waa hadalkeeda waa macnaha way adag tahay inay dhacdo, laakiin somehow waxbaa ii sheegayo inay wax gabadhan run siday u hadlayso miyaa, waxbaa ii sheegayo inay gabadhan waxay ka hadlayso ay sax yihiin.
Ha, way jiraan aboodad oo narcissistic ah, laakiin dee familkana maaragtay to accept it maaragtay, they already know what he did to her. Haddana I don't know, it doesn't add up. Way jiraan, yes, waxaasoo kale way dhici karaan.
Bismillaahi. Laakiin gabadha iyadoo xaamile ah xitaa waa furay hadduu yidhaahdo, Diiniyan kama furanto oo maxaa leedahay, gabadha waa inay ilmaha soo delivery garayso. Okay, aan waa inay ilmaha soo delivery garayso. Hal midaa iga hoos baxday oo haddii macnaha horey furiin kaleeto oo macnaha dalqadooda haddii ay soo noqoto soo celiyaa.
War waa idin salaamay.
Shashi.
Hasha.